Qoraalkan hadda idiin muuqda waxaa baahiyey warbaahinta Masar. Waxay ku amraysaa dowladda Masar inay kasoo baxaan muwaadiniinteeda gudaha Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal mar loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Marka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalaad keensato.
Ninkan odaga hadda garka la baxay iska dhigay wadaadka, wadaadna ma ahan. Wuxuu ku taliyey in la weeraro Somaliland. Markii la micneeyo ciidan hala geeyo Lughaya Seylac, waxay ka dhigan tahay ha lagu duulo Somaliland. Hadalka hadduu odhan lahaa odo Soomaaliyeed waxbay ahaan lahayd, laakiin isagoo Soomaali ma ahan, waa Eritreyaan.
Xaqiiqada inay diidan tahay Xabashiyow sheega.
Inaan xoog shisheeye anfacayn, Xabashiyow sheega.
Nin caqlihi inuu guusha heli, Xabashiyow sheega.
Waxaad moodaaba abtiyaasha Hawiye inay far dheeraadeenba Daaroodkii keligood wadaniga ahaa. Hadda dowladda ugu dambeysay Farmaajo waxay aaminsanaayeenba qof aan Daarood ahayn inuusan ahayn wadani. Sidoo kale dowladdii Siyaad Barre oo ahaydba halkii ay kasoo bilaabatay aafadani islaanta Mareexaan ee miyiga xoolaha ku dhaqata xidigaa ku taxna. Markii laga yimaado Soomaalida Soomaaliya, dadka hadda Xasan Sheekh talada siiya waxay kasoo jeedaan saddex dal: Eritrea, Masar iyo Jabuuti, oo danahooda ka dhex arka inay xaabo ka dhigtaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Bismillah, saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalkan feegayso meel fog u gaaro. Soomaaliya ama dhulkii la isku oran jiray Somaliland Italy, 4tii sano ama 5tii sanoba waxaa ka bilaabma taxne magaciisa la yidhaahdo Soomaalinimo, oo ay hogaamiyaal ka yihiin ama ay agtarin ka yihiinba Daarood iyo Hawiye. Taxanahooda term kasta flop ayuu ka noqdaa, calaashaan wuxuu kusoo dhammaadaa fashil. Midana waxaa sabab u ah mid walba oo iyaga ka mid ah waa Daarood iyo Hawiye, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay mulkiilaha Soomaaliya, calaashaan keligiis wadani. Dadka kale ama qabailada kale ee Soomaaliyeed uma yaqaanaanba inay yihiin Soomaali ay ka dhexayso deegaanka, dalka iyo talada ama xukunkaba. Midda salayaab kale waxay tahay marka nin Daarood ah madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Daaroodka oo dhan waa wadaniyiin, waa Soomaali, waa dad ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Laakiin markii ay waayaan kursigaasi intaba ma jiraan. Yaana ka reebin Hawiyaha, waa la mid. Sanadka ugu dambeeya hadda Hawiye waxa u daarneed heystani qiirada ah.
Xaqiiqada inay diidan tahay Xabashiyow sheega.
Inaan xoog shisheeye anfacayn, Xabashiyow sheega.
Nin caqlihi inuu guusha heli, Xabashiyow sheega. Xabadina dhul lagu haysan karin, Xabashiyow sheega.
Waxaad moodaaba abtiyaasha Hawiye inay far dheeraadeenba Daaroodkii keligood wadaniga ahaa. Hadda dowladda ugu dambeysay Farmaajo waxay aaminsanaayeenba qof aan Daarood ahayn inuusan ahayn wadani. Sidoo kale dowladdii Siyaad Barre oo ahaydba halkii ay kasoo bilaabatay aafadani islaanta Mareexaan ee miyiga xoolaha ku dhaqata xidigaa ku taxnaa. Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya, waxaad moodaaba inaysan ilaa hadda waxba ka baranba qaladkoodii hore uga dhacay. Waxaan arkaya Xasan Sheekh hadal uu ka dhex jeediyey masaajid. Hadalkiis waxaa ka mid ahaa: lama ogola hub sharci darro ah. Qofkii lagu tuumiya gurigiis inuu yaalo hub sharci darro ah, habeenkii saacadaha dambe ayaa loo soo dhacaya. Iyadoo la ogaa Xasan Sheekh iyo koox hadda la socota waxay ku sameeyeen dowladdii Farmaajo.
Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa.
Waa Mareexaan ka deegaankan u dhashay, waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan.
Wuxuuna deegaan kale ka yimid oo iyo odawaaga yarkaaga saqiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sheegtay iyo cilmahaas yarkaa iyo Farxan Qaroole iyo waxaas xunxunkaa inay horteyda dadkayga ku laayaan oo aan fiirsado, damiirkayga waa siin waay.
Xildhibaane, aada umahadsantahay. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama interview aa qaadayn uu yahay mid ummadana dhaxal u noqonayo, adigana mas-uul Soomaaliyeed aa tahay, in haddaan ka baaqsan karno hadallada xanafta leh aan ka baaqsano.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Ha gelin maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, ha gelin dhiiqada nimanaa ku jiro.
Hala weydiiye Xasan Sheekh shalay markuu jooga Farmaajo iyo hadda keebuu saxan yahay. Kooxdan Xasan shalay markuu jooga Farmaajo waxay ugu soo horjeesteen inuu ahaa nin Mareexaan oo Daarood ah. Maantana waxay iska dhigayaan kooxda Xasan inay yihiin wadaniyiin ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Waxna kama jiraan, been iyo khiyaali ayaa lasugu sheekeynaya. Hadda markay u socon weysay kooxda Xasan isbaarada islahayn u dhigta heshiiska MOU-ga, ayay bilaabeen mooryaanimadoodii ayagoo ku laxameynaya qadiyad ama wadaniyad been ah. Maantana waxay joogtaa dabinkay u dhigayeen kooxda Xasan Somaliland ayagaa maanta ku dhacay. 9-ka bil ugu dambeysay kooxda Xasan.
Waxay waqtiyo dhaqaale ku bixinayeen sidii ay u burburi lahayd Somaliland, laakiin maanta waxaa qarka u saaran burbur Soomaaliya. Maanta heer waxay joogaan kooxda Xasan qofkii ka aragti duwan inay ka saaraan Soomaalinimada. Wax farqa uma dhexeeyo maanta kooxda Xasan iyo kooxaha Shabaabka, sababta kooxaha Shabaabka qofkii ka aragti duwan waxay ka saaraan diinta. Kooxda Xasanna waa la mid, ayagana waxay ka saaraan Soomaalinimada, sida haddaba lagu arkaba.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay, waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo.
Midkani koo lamid ayaa ka wada buuxa kooxda Xasan, waxaana ugu sarreeya Axmed Macalin Fiqi oo ka aradan hogaaminta iyo anshaxa siyaasadda. Sidoo kale odagana hadda idiin muuqda, isagoo deegaankiisu waa Jabuuti, laakiin wuxuu ka mid yahay kooxaha Jabuutiyaanka ee ka tirsan kooxda Xasan Sheekh si ay u ilaashadaan danaha dalkooda Jabuuti. Saa la soconaba, Imaaraadka iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xurguf ama khilaaf la xiriira kambaniga DP World, kaasoo laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka. Kambanigaasi sanado ka hor wuxuu gacanta ku hayay dekedaha Jabuuti, isagoona lacago balaayin daro ahna ku leh waddankaasi Jabuuti. Marka xubnaha Jabuutiyaanka ee ka midka kooxda Xasan waxay rabaan inay ka dhigtaan Soomaaliya kooxda Xasanba hubkii ay kula dagaali lahaayeen Imaaraadka iyo Somaliland oo ay isku hayaanba ganacsiga dekedaha iyo 120-ka milyan Itoobiyaanka.
Waxay Soomaaliya u keentay maaha Etoobiya, waxay u keentay afar cadow oo afarta cadowba istraatiiji ay yihiin. Cadowga koowaad ee ay Soomaalida cadowga ku ah mataqaanaa waa madaxda Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka. Ma rabaan Soomaaliya inay ka dhalato dowlad awood badan.
Marka laga yimaado Soomaalida Soomaaliya, dadka hadda Xasan Sheekh talada siiya waxay kasoo jeedaan saddex dal: Eritrea, Masar iyo Jabuuti, oo danahooda ka dhex arka inay xaabo ka dhigtaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Iyada Jabuuti danaheeda waa ognahaba, waxay dagaal kula jirtaa dekada Berbera iyo inaan dekadii laga afurin dekad kale u adeegta Etoobiya, halka Eritrea, Masarna ay sahayaan Etoobiya.
Haddayan ahayn saddex markab inay Zaylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal mar loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Marka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalaad keensanaysa, dowlado kalead la heshiinaysa, lagaaga boqo. Meelahaan ordaayo UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo carabaan baryaa, waxba ma soconayso. Waxaas ina wax kuu qaban mayso. Waxaas tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira.
Ninkan odaga hadda garka la baxay iska dhigay wadaadka, wadaadna ma ahan. Wuxuu ku taliyey in la weeraro Somaliland. Markii la micneeyo ciidan hala geeyo Lughaya Seylac, waxay ka dhigan tahay ha lagu duulo Somaliland. Hadalka hadduu odhan lahaa oday Soomaaliyeed waxbay ahaan lahayd, laakiin isagoo Soomaali ma ahan, waa Eritreyaan. Middan waxay ka mid tahay caqabadaha haysta Soomaalida, in midyaha isugu dhiibaan ummado kale oo markaasi danahooda ilaashanaya. Qoraalkan hadda idiin muuqda waxaa baahiyey warbaahinta Masar. Waxay ku amraysaa dowladda Masar inay kasoo baxaan muwaadiniinteeda gudaha Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan. Go-aankan kasoo baxa Masar maanta ayaa daba socda go-aankii dhowaan kasoo baxay Somaliland, kaasoo albaabada laisku dhuftay maktabadii Hargeysa ee ku lahayd Masaarida. Waxay u muuqataa markaani Masar inay dharka soo dhigatay ayna kusoo biirayso kooxihii huwanta ahayd ee marka hore dagaal kula jiray Somaliland.